Urur siyaasadeedka Karaama oo ah urur siyaasadeed leh aragti qarannimo kuna salaysan midnimo, cadaalad iyo horumar bulsho ayaa laga daafuray maanta magaalada Muqdisho. Urur siyaasadeedka Karaama ayaa la sheegay inuu u taagan yahay dib u soo celinta karaamada ummadda Soomaaliyeed, asigoona halkudhig u ah codka karaamada dadka Soomaaliyeed. Waxaana ka soo qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed oo isugu jira dhaqaatiir, aqoon-yahano, dhalinyaro, haween, saraakiil ciidan, waxgarad, ganacsato, odayaasha dhaqanka, xubno ka socda dowladda Soomaaliya, bahda waxbarashada qeybaheeda kala duwan, xildhibaano ka tirsan labada aqal, qaar ka mid ah ururada siyaasadeed ee ka diiwaan gashan dowladda iyo weliba marti sharaf kale. Urur siyaasadeedka Karaama ayaa sheegay in dhibaatada haysata dadka Soomaaliyeed looga bixi karo in dalkan ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah, soona doortaan hoggaanka hoggaamin lahaa. Ugu horeyntii waxaa goobta ka hadlay faahfaahinna ka bixisay ujeeddada loo aasaasay urur siyaasadeedka Karaama Abukato Saciido Maxamed Xaanshi oo ah guddoomiyaha garabka haweenka ee ururka.
Marka maanta ujeeddada maxaa waaye marka oo ururkan maanta uu usoo istaagay? Dabcan dalkeenna wuxuu kusoo jiri jiray nidaam hore oo loo yaqaano 4.5, yacni nidaam awood qaybsi la yiraahdo 4.5, taas oo ay ahayd in qofku uu qabiilka, ambareelada qabiilka ama dalladda qabiilka uu ku qasbanaa inuu hoos tago si uu halkaas uu musharax ama oo position siyaasadeed oo uga helo. Laakiin maanta annaga levelkaas way nagu cusleed inaan ka qayb qaadano, oo waxaan u arkaynay mid yacni aanan u qalmin qiyamka annaga aan aaminsannahay. Waxaa marka yimid hadda ururka hadda maxaa soo kiciyey oo hurdada ka soo kiciyey? Waxaana soo kiciyey in uu maanta dalku diyaar u yahay inuu isbeddel ka dhaco, isbeddel siyaasadeed, isbeddel nidaamka siyaasiga ee waddanka lagu xukumo ayaa hadda isbeddel ku socdo, taas oo aan rajaynayno inay hirgasho, iyadoo ay tahay qof walbo in awooddii ay bulshada shacabka ay leeyihiin.
Qaar ka mid ah martida ka soo qayb gashay oo isugu jiray dhaqan, waxgarad, siyaasiyiin, aqoon-yahano iyo weliba marti sharaf kale ayaa dhankooda hadalka qaatay iyagoona soo dhoweeyey urur siyaasadeedka Karaama.
Waxaan dhallinyarada Soomaaliyeed ku boorinayaa, anoo ku hadlaya afka ururka qaybta dhallinyarada, in doorashadaas laga qayb qaato, si weyn weliba looga qayb qaato, maadaama annaga aan nahay 70% ee dadka Soomaaliyeed, maadaama aan ka nahay. Waxaan idinku soo dhoweynayaa ururka Karaama Association gacmo furan.
Aniga oo ku hadlaayo codka dalladda haweenka culimmada ah ee Soomaaliyeed, waxaan leeyahay waan bogaadinaynaa xisbigan asaga ah. Xisbigan inay dad firfircoon oo active ah ay mas-uuliyiin ka yihiin waxaan ku garan in dhowr jiho oo kala duwan ay ila soo xiriirtay oyna leedahay barnaamijkaas ka soo qaybgala.
Ururkan, urur siyaasadeedkan cusub, hambalyo ayaan leeyahay, hambalyo aad iyo aadna waan u soo dhaweynaynaa, 100% ayaan soo dhaweynaynaa. Waxaan ku faraxsannahay in laga baxay hanaankii 4.5 kii iyo ree hebel in laga baxay oo loo dhaqaaqay dhinacii yaa Soomaali ah.
Karaama aayad qur'aan ah dhigaysa, walaqad karamnaa bani aadam, ilaaha karaameeyey ururkan, aayad qur'aan ay soo qaateen, allaha karaameeyo. Sidaas darteed anoo ku hadlahayo oday Soomaaliyeed, waan soo dhowaynaynaa, waana la shaqaynaynaa, waana garab taagannahay.
Xildhibaanadii ka qayb gashay ee ka socday labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa iyaguna dhankooda sheegay in urur siyaasadeedka Karaama uu yimid waqtigii loo baahnaa.
Marka aad ayaan ugu hambalyaynaynaa, waxaan leenahay soo dhowaada. Waxaa laga yaabaa meeshan dastuurka waxaa la ansixiyey in saddex xisbi keliya ay doorashada galaan. Waxaad noqon doontaan xisbi lagu soo biiro. Waxaan idin rajaynaya inaad noqotaan xisbi lagu soo biiro, maadaama aad bahda waxbarashada ka socotaan. Rag hore ku faa'iiday, waxaan leeyahay kan waa lagu faa'iidi doonaa. Aad iyo aad aan idinku hambalyayna.
Inaan u hambalyeeyo urur siyaasadeedkan Karaama, isla markaasna aan u rajeeyo guul.
Iyo horumar. Intaas baan ku soo koobahayaa.
Maanta runtii waa maalin farxad badan, waa maalin aad iyo aad u qiimo badan. Maanta oo aan runtii u joogno dhammaantayn, aan markhaati ka nahay, aan dhiiri gelinayno, soo dhowaynayno, u hambalyaynayno, ammaanayno urur siyaasadeedka Karaama, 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 Karaama. Magac bixinta ayay ka muuqataa, maskaxda ay ka soo maaxatay inta ay qodan tahay. Madax bixinta, magac bixinta ayay ka muuqataa karaamo oo runtii ka dhexaysa insaanka oo dhan, ka dhexaysa inta qiimaha badan, inta sharafta badan. Waxaan rajaynaynaa maanta inay noqoto maalin ku astaysan maalintii karaamada bulshada Soomaaliyeed.
Khaliif Cabdikariin oo ah guddoomiyaha ku-meel gaarka ee urur siyaasadeedka Karaama ayaa soo xiray munaasabadda.
Waxaan idinka rajaynaynaa ururkaas Karaama inaad taageertaan, codkiina siisaan. Karaama cid idinkale ma jirto, kaalay kulligiina hoggaamiya. Hoggaankiisaa laydinku lahayn, madaxnimadiisaa laydinku lahayn. Waa urur furan, ummadoo dhan u furan. Cidda asaastay umayna asaasin NGO ay ku shaqaysatay, laakiin ummadday u asaastay. Ninka maanta jooga isaga ma laha. Waxaan ugu talagalnay Soomaaliya oo dhan, qof kastoo wanaag raba, qof kastoo dulmi diid ah, qof kastoo qabiil diid ah, qof kastoo corruption diid ah, qof kastoo wanaag raba inuu ka mid noqdo. Laakiin qof xun ma rabna annaga. Dulmiga waan la dagaalaynaa, qabyaaladda waan la dagaalaynaa, corruptionka waan la dagaalaynaa, wax kasto akhlaaqiyaadka iyo bini'aadamada ku xun oo dhan innaga ma soo dhowaynayn. Laakiin in kastoo wanaagsan ummaddan horumarkeed iyo nabadgelyadeeda iyo sinaanteeda rabta waan soo dhowaynaynaa. Gobol kuma koobna, degmo kuma koobna, qabiil kuma koobna. Doorashadan hadda lagu baaqay golaha deegaanka ugu horreysa. Bini'aadanka waxaa la rabaa sidiisa marka hore horta isagu wuxuu yahay inuu istijaabiyo. Nin baa la yidhi hadda kahor laba goodlaad kulli tihiin afmay ma taqaanaane. Ciid baa la imaaday, ciid waa la dheelaa moogta. Markay imaadeen meeshii waxa ciyaaray waayeen. Markaasuu see la yeelayaa? Ciidda korkaagay ku jirtaa, war korkaagay ka jirtaa. Meel bannaan istaag, aan bilowno, dadku dhan way soo ururayaan. Nin walooba awoodda iyo cadaaladda raadinteeda hebel iyo hebel Cali Cusmaan ha ka sugina, adi korkaaday ku jirtaa, codkaaga tijaabi, qofkii ku maamul lahaa adi dooro.
Cabdifataax Muumin, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Adeega Dhamays Plus waliba waa adeeg shalgoon lahayna oo kiin fududeeya inaad la xiriirto adduunka oo dhan. Xirmada maalinle ee adeega Dhamays Plus ka shubay 70 centi waana ka isticmaal internet iyo ku hadal 24 saac oo xiriire. Waliba kindheera nashaad IBTV oo isku xiraha madadaalada casriga ee inkashabay dahab adoo garaacasa *101 4 gees. Adeega Dhamays Plus, xulashadan kaabon egeeg Somtel waliba waa shabakada isgaarsiineed iyo tiknoolajiyadeed ee aan ka ballaaran geyigeen.